My Somali in Minnesota. You make someone really angry, eh? But by the way, don't go anywhere. And I don't want any Karen in the comment section saying, "Go back to your country," because no, Karen. If your country was not involved into their policies, Somali people would just gladly stay in Somalia. It's a beautiful country, it's a rich country, and maybe that's the reason why your country gets involved into their policies.
I'm not Somali. I condemn Donald Trump for saying this hate filled language. I condemn anyone who supports Donald Trump for saying this hate filled language. We have to have zero tolerance, zero tolerance for intolerance. We need to condemn language like this whenever we hear it. We need to condemn actions related to language like this.
Waxaa fashilmay qorshayaalkii Trump iyo kooxdiisa cunsuriyiinta ah ay dabada ka riixayeen oo ay rabeen in ay Soomaalida dusha u suran. Dabcan ayagu waxay islahaayeen Soomaalida ka dhiga dad takooran oo caalamka oo dhan ay kusoo jeedaan ama bulshada dhexdeeda dad ceebaysan aad ka dhigtaan ayay islahaayeen. Hase yeeshee, saacadba saacadda ka dambaysa iyo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waxaa soo badanaya dadka Soomaalida isgarab taagaya, Soomaalidana taageeraya, oo iyaku ah dadyow kala duwan, haystana diimo kala duwan. Waxaynu horey u ogeyn dadka baraha bulshada caanka ka ah, dhallinyarada iyo sida oo kale jaraa'idyo waaweyn in ay Soomaalida taageero u muujiyeen oo ay isgarab istaageen, oo waxaynu ogeyn xitaa dad badan oo cadaan ah in ay Soomaalida xaafadaha ay deganayeen ay booqanayaan, Soomaalidana uga tacsiyeynayaan dhibaatada haysata, ayna u sheegayaan in ay ka xun yihiin waxyaabaha haysta iyo dulmiga lagu hayo Soomaalida. Haddaba waxaa hadda fashilmay qodobo Trump uu kusoo oogay Soomaalida oo uu horey ugu dhaleeceeyey. Qodobadaas maxay yihiin? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Sida oo kale kooxda ICE ee dadka qaqabanaysa ayaa waxa ay soo qabteen nin Soomaali ah. Waxa ayna ku sheegeen ninkan inuu yahay nin dembiye kala duwan Canada kasoo galay. Arrinta la yaabka leh ee ay ninkan ku sheegeen waxa ay tahay in ay sheegeen in Soomaalida xilalka ka haya Maraykanka ay soo dhaweynayaan oo iyaku ay qarinayaan dadka Soomaalida ee dembiyada wadamada kale kasoo galay, oo waxa ay leeyihiin Soomaalidu waa ay yaqaanaan qofka dembiga soo galay ee dembiilaha ee ku dhex dhuumaalaysanaya bulshada Maraykanka. Waxa ayna sheegeen in ay qarinayaan. Dabcan tanuna waxa aad moodaa in ay tahay waxyaabo lagu cadaadinayo ama lagu cambaaraynayo siyaasiyiinta Soomaalida ah ee Maraykanka xilalka ka haysa. Ninkan ayaa waxa ay soo bandhigeen sawiro uu la galay Ilhaan Cumar iyo sida oo kale Cumar Faatax iyo siyaasiyiin kala duwan ee isku xisbi yihiin. Ayna sheegeen dembiilayaasha in ay qarinayaan kuwa siyaasiyiinta ee Soomaalida. Taasna waxay uga gol leeyihiin dadka Soomaalida oo dhan in ay weli sii cambaareeyaan. Waanan la wadaagi doonaa ninkan oo lagu magacaabo Cabdul Daahir Ibraahim, oo ay sheegeen inuu ahaa nin dembiye kasoo galay Canada. Hase yeeshee ma ay carabaabin dembiyada uu soo galay noocooda. Waxa ayna sheegeen ninkan in la tarxiilayo oo la celin doono. Sida oo kale lama sheegin wadanka loo tarxiilayo, laakiin waxay u badan tahay wadankii dhalash ahaan uu kasoo jeeday oo Soomaaliya in loo tarxiili doono. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa siyaasiyiin rug culus iyo aqoon-yahano kala duwan oo u dhashay Maraykanka ayaa waxa ay ku talinayaan waqti xaadirkan oo la joogo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in laga qabto dalka. Waxa ay sheegeen inuu yahay nin maskax fudud oo haddana isla weyni badan oo caqli ku filanna aan lahayn. Sida oo kale waxa ay sheegeen in uusan ka ferkarin waxyaabaha soo socda, keliyana uu wax ku jaangooyo waxa markaas hor yaalla. Waxa ayna ku eedeeyeen in uu burburinayo dhammaan shuruucdii dalka Maraykanka u taalay oo dhan. Waxa ayna sheegeen in uu qori daba kula dhex wareegayo Maraykanka, ayna mudan tahay in gacanta laga qabto wadankan. Waynu dul istaagi doonaa khuburadan iyo waxyaabaha ay uga digayaan dadka Maraykanka oo ay leeyihiin waa in layska ilaaliya ninkan. Waxa ay qaybo badan ayaa waxa ay isticmaalayaan inuu yahay ninkan nin aan maskaxiyan fayoobeyn oo aysan mudnaynba inuu hogaamiyo Maraykanka. Ninkii Trump ahaa dhibaatooyinkii uu ku waday Soomaalida waxaad moodaa meelo badan inuu asaga laftigiisu dhibaatooyin badan ay ka wajahayaan. Xagga Soomaalidii uu share out u sameeyey oo dadkii oo dhanba Soomaalidii ay taageerayaan oo ay garab taagan yihiin. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtayna, barnaamijka inoo sii sheeray like garay. Mahadsanidin. Haddaba haddii aynu dul istaagno Trump, waxyaabihii uu kusoo eedeeyey Soomaalida waxaa ka mid ahaa in uu sheegay Soomaalidu in aysan dalkan waxba kusoo kordhin oo ay yihiin dad mashaqaystayaal ah oo guryahooda iska jiifa, oo keliya dalkan in ay dibindaabyo u joogaan maahane aysan ahaynba dadiina oo aan dalkan waxba kusoo kordhin. Hase yeeshee khuburo Soomaalida baartay ayaa waxa ay ogaadeen Soomaalidu in ay yihiin bulshooyinka ugu shaqada badan, meelaha ay joogaanna dadka ka muuqda, businesska ugu badanna inay ku leeyihiin. Sida oo kale dowladda xubnaha ugu badan goobaha ay Soomaalidu ku badan tahay in ay Soomaalida yihiin, oo Soomaalidu ay yihiin dad aada u firfircoon oo qofku markii uu Maraykanka caawa tago isla subaxii uu shaqo bilaabayo. Sidoo kale waxa ay soo ogaadeen waxyaabaha drugska ee dadku aadka u cuno ama maandooriyaasha ee dadku aadka u cuno Soomaalida intooda badan in aysan isticmaalin, ee keliya ay yihiin dad nadiif ah oo shaqaysta oo isku toosan oo aan shuruucda Maraykankana inta badan.
Badan jebin oo canshuurta iyo wax walba oo ku waajiba ay yihiin dad sida ay tahay u bixiya oo aan ku khaldamin sharciyada u yaala Maraykanka. Taasuna dabcan Trump waxa ay ku noqonaysaa dembiyadii uu Soomaalida kusoo oogay qaybo ka mid ah oo been noqday oo fashilmay. Sidoo kale Soomaalida waxa uu ku sheegay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalooyinka Maraykanka in ay yihiin xaafado aada u liita oo qashin ah. Sidoo kale waxa uu sheegay xaafadahoodoo dhan in lagu gado drugs iyo maandooriye iyo waxyaabo noocaasa. Hase yeeshee dad badan oo baaritaan arrintan ku sameeyey waxa ay sheegeen Soomaalidu xaafadaha ay degan yihiin in ay yihiin xaafadaha ugu nadiifsan oo aan khamri iyo drugs iyo waxyaabaha kale ee xaafadaha kale kasoo uraya xitaa xaafadaha Soomaalida aysan kasoo urin. Taasna Trump waxa ay ku noqonaysaa waxyaabihii uu Soomaalida ku eedeeyey qaybo badan oo been ka noqday. Haddaba haddii aynu halka intaa kaga soo gudubno, waxa ay soo qabteen qoladan ICE-ka oo dadka qaqabanaysa ninkan oo lagu magacaabo Cabdul Daahir Ibraahim. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen ninkan inuu wadanka kasoo galay dhankan iyo Canada, oo ay sheegeen iyaku inuu dembiye kasoo galay. Waxyaabaha ay kusoo eedeeyeen Soomaalida oo ninkan uu wato waxaa kamid a in ay dheheen ninkan dembiilaha ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo sida oo kale tiimka siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku jirto. Siyaasiyiinta Soomaalida waxa ay ka xuseen Cumar Faatax, waa yarka hadeer looga guuleysanayay doorashada duqa Minneapolis, iyo sidoo kale Ilhaan Cumar. Waxa ay sheegeen inuu sawiro la soo galay oo sawiradan ayay baraha bulshada soo geliyeen. Waxa ayna sheegeen Soomaalidu dadkooda dembiilayaasha ah xitaa in ay qarinayaan. Dabcan waxaynu halkaa ka dareemi karnaa in ay rabaan in ay eedo horle usoo jeediyaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Dad badan oo dhalinyaro u badan ayay qabqabteen saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay, oo xagga qabashada Trump asaga ayaa Soomaalida ku hogaaminaya, oo dabcan dad badan ayuu qabtay, oo sida la sheegayo hadda maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo 70 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga qabtay, rag iyo dumarba iskugu jirta. Laakiin marka la fiiriyo xagga afkaarta iyo shucuurta kale ee bilow-aadanka kale ee Soomaalida la nool, waxaad moodaa Soomaalidu inay taageero aada u badan halkaa ka heleen. Oo hadda sida barnaamijka hordhiciisaba ku arkayseenba, awal hore waxaynu u ogeyn jaraa'idada iyo wargeysyada iyo in ay dadkaasoo dhan Soomaalida taageerayaan, laakiin hadda waxaa kusoo biiray oo iyakuna Soomaalida taageeraya aqoon-yahanada iyo dadka barofesorayaasha ee jaamacadaha dhigay iyo siyaasiyiinta ayaa Soomaalida taageeraya. Ninkana waxa ay ku sheegeen nin waalan oo bulshadii Maraykanka kala faquuqaya oo kala dilaya. Dabcan qofkii dembigiisa ama wax sharci la-aana dalkan kusoo gala, waxay dhaheen dembigiisa waa inaad ku qaadaa, laakiin qoomiyad ka mid a qoomiyadaha Maraykanka oo sharciyale oo wadanka ku dhashay in aad sidaad u bartilmaameysatid, waxa aysan ahayn aad ku sheegtid, ceeb iyo foolxumo ayay kugu tahay. Oo sida hadda ninkan oo kale, ninkani waxa uu cambaareeyey Trump ayuu cambaareeyey falalkiisa foosha xun ee guracan. Sidoo kale dad aad u fara badan, ninkani waa professor dhiga jaamacadaha Maraykanka jaamacad ka mid a. Sidoo kale waxaa arkay siyaasiyiin aad u fara badan iyo dad sidoo kale aqoon-yahana oo aad uga soo horjeeda afkaarta aadka u khaldan ee Trump uu ku faafinayo bulshada Maraykanka dhexdeeda. Dabcan Maraykanka oo dhan Soomaalida dagaal kulama jiraan, laakiin waa cunsuriyiintaas Trump dabada ka riixay. Sababtuna waxa ay tahay, haddii Soomaalida Maraykanka, bulshooyinka Maraykanka ay dagaal kula jiraan, dabcan ma heleen taageerada intaan la eg, oo bulshada Maraykanka ah qaybo badan oo kamid ah Soomaalida ma aysan taageerteen. Hase yeeshee dad kasoo horjeeda horumarka iyo waxyaabaha wanaagsan ay Soomaalidu qabanayso un weeye dadka kasoo horjeeda Soomaalida. Kasoo gudub. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay dad khubro ah iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay ku talinayaan ninkan Trump ah in gacanta laga qabto wadankan. Waxay dhaheen shuruucdii dalka u taalay oo dhan burbur. Maraykanku ilaa iyo 50 state ama 50 maamul goboleed ayuu ka kooban yahay. Maamul goboleed walba waxa uu leeyahay shuruuc gaar ah oo uu gudahiisa asagu ku maamusho ayuu leeyahay. Federaalkuna inta badan ma farageliyaan, waana shuruuc ay horey usoo qorteen oo Trump ka weyn, oo xilligii ugu horreeyey ee Maraykanka la aasaasayay ayay shuruucahan soo qorteen. Dabcan waxyaabahan waxa ay kala hagayaan awoodaha ayay kala madax banaanaynayaan, oo Trumpna awood gaara ayuu leeyahay, maamul goboleedyada iyo magaalooyinka hoosena waxa ay leeyihiin awoodo gaara. Hase yeeshee wixii oo dhan Trump waxa uu rabaa asagu awoodiisa inay hoos yimaadaan oo isagu uu xoog ku maamulo. Marka waxa ay leeyihiin haddii uu damcay inuu xoog ku maamulo wadankan Maraykanku waa wadan wada hubaysan, oo haddii uu hal mar kaco ama qalalaaso bulshada dhexdeeda hal mar ay dhacdo, way adagtahay si loo xakameeyo. Marka waxa ay khubradan u leeyihiin ninkan maskaxiyan uma fayoobo, waa nin fudud, waana nin kibir badan bay dhaheen. Marka waa in gacanta laga qabta bay dhaheen, oo dadka la taliyaasha u ah waa inay deg dhahaan oo u caqli celiyaan, oo waxyaabaha uu lugta kula jiro ay yihiin bay dhaheen waxyaaba aada u foolxun. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Soomaalidana aan usoo wada ducayno in Ilaahay ka badbaadiyey sharta iyo waxyaabahan ay u maleegayaan kooxdan maanlaawayaasha ee Ilaahay ku taagay. Waxaana Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.